Labadan musharax ee ka kala sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba golaha wakiilada Somaliland ee kala ah Mawliid Maxamed Giire iyo weliba Khadar Guun Jaamac ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa la qaatay kulan wacyigelina, waxaanay labada musharax ay la shaaheeyeen bulshadaasi ay kulanka la qaadanayeen. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay afhayeenka guddida fulinta arrimaha siyaasadda ee beesha ay kasoo jeedaan labada xildhibaan iyo weliba labada xildhibaan ee kala ah Khadar Guun Jaamac iyo weliba Mawliid Maxamed Giire, waxaanay ka warameen kulankaasi ay la qaateen bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, iyagoo fariina u diray bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ku hadlaya afka guddida Dan Wadaago, shacabka waxaan salaamayaa meel kastuu joogo, qurba joog iyo qulqul joogba. Shacabka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinkala hadlayaa labadii musharax ee reerku isku raacay oo hawshoodii gudanaya, magaalada meel kastay tahay guri guri u gelaya, kuna wacyigelinaya dadka inay kaadhka qaataan. Annaguna haddii aanu guddida nahay, waxaanu idinka codsanaynaa, hawshii waxba kamay hadhin, kaadh qaadashadii way dhowdahay, si mug iyo miisaan leh inay isugu taagtaan inaad kaadhka qaadataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya anoo Khadar Guun Jaamaca, Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun ah, xildhibaanada u tartamaya baarlamanka gobolka Maroodi Jeex. Halkana waxaa ag fadhiya Mawliid Maxamed Giire, injineer oo isna ah murashax golaha deegaanka ah. Ujeedkayga maanta aanu howlahan ku jira eanu ka bilaabnay halkan xarunta weyn ee Hotel Star, waxaan la bilaabay waktigii kaar qaadashada ayaa noqon doona insha Allah 31-ka bisha. Waxaanu maanta u bixi doonaa deegaanada ilaa Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, ilaa Gacan Libaax. Magaalada marba qayb ayaanu doonayna inaanu maro, annagoo ku wacyigelinaynaa dadka ama shacbiga ku dhaqan degmada Hargeysa oo labadayduba aanu ka sharaxannahay, annagiiyo Mawliidba, inay u diyaargaroobaan kaar qaadashadii. Kaarkaasi waa waxa uu leeyahay muwaadinku xuquuq, waa waxa uu muwaadinku uu ku codaynayo, waa waxa uu muwaadinku uu ku dooranayo qofku doonayo inuu doorto.
Aanu uga gol leenahay in aanu ku wacyigelinno guud ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka dega gobolkan Maroodi Jeex iyo degmadan Hargeysa. Waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaa bilaabmi doona 31-ka bishan oo berri oo quri inaga xigto kaadh qaadashadii, kaadharhkii codaynta qaadashadoodii. Waxaa ise soo gaadhay kaadharhkii hore ee 2016, 2016-kii diiwaangelintii la galay, kaadharhkii aan la qaadan ee dadka ay ka habsaameen, iyo diiwaangelintii dhoweyd ee dhowr bilood ka hor bilaabantay, dadkii marsa isdiiwaangeliyey kaadh qaadashadooda, kaadharhkii ay xaqa u lahaayeen inay ku codeeyaan. Ayaanu doonaynaa inaanu ku wacyigelino dadku inay qaataan oo ay si buuxda oo dhammaystiran u qaataan.
Marka waxaan odhan lahaa labada xildhibaan, mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, idinkay marti idin yihiin, waa rag wax badan bedeli kara. Waxaan ku soo afjarayaa hadalkayga: haddii ay galgalatiyo haddii ay gilgilataba, ha guuxdo ama ha goojin weydo, gugayna dhashaabaa gaawaheeda loo cunay.